Hadday isu yimaadaan oo iswaraystaan, ama waa isu aabe, ama waa isu seedi, ama waa ilmo abti, ama waa ilmo habreed. Qadiyadda la yidhaahdo 4.5 mabaadi'danana way ku jirtaa kulliyan. Yani hadda ma diidan, dabcan ma diidi karno, hadda waa maslaxo ee baahidu keenta waaye. Laakiin waxaan u shaqayn doonaa oon juhdi badan gelin doonaa Soomaali inay ka gudubto nidaamka la yidhaahdo 4.5. Salaantaa kadib, ii raali noqda wax yar. Waa dabcan macluumaadkii xisbiga waa la bixiyey, laakiin kelima ow kelimatayn un baan rabaa inaan ku daro, insha Allahu tacala, haduu la yidhahdo. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB waa xisbi Soomaaliyeed oo saaxada Soomaaliya ku soo biiray, diyaarna u ah hoggaanka Soomaaliya inuu qabto, wuxuuna u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dumar iyo ragba. Annaga ka xisbi ahaan waxaan aaminsannahay si labadaa laysula helo yeelay ka labada cidhif ee ugu shisheeye jooga hadday isu yimaadaan oo iswaraystaan, ama waa isu aabe, ama waa isu seedi, ama waa ilmo abti, ama waa ilmo habreed. Dhammaan bulsho waxay ay wadaagi lahayd ee midayn lahaa oo dhan ayay Soomaali, ayay ummadda Soomaaliyed ay wadaagtaa, sida diinta, dhaqanka, xagga isirka, afka, dhammaan intaas o dhan bay wadaagtaa. Waxaa marka isweydiin mudan, haddaynu intaa wadaagno oynu walaalo dhaba aynu nahay, oynaan ahayn qoomiyado kala duwan aynaan ahayn, maxaa ina kala hayo? Awaan bisle, yani jazakallahu khayr, aad buu mahadsan yahay. Maxaa ina kala hayo? Maxaan u midoobi laanahay? Fiiri, waxaa laynoo soo saaray waxa la yidhaahdo, annaga xisbi ahaan waxaa qadiyadda la yidhaahdo 4.5 mabaadi'danana way ku jirtaa kulliyan. Yani hadda ma diidan, dabcan ma diidi karno, hadda waa maslaxo ee baahidu keenta waaye. Laakiin waxaan u shaqayn doonaa oon juhdi badan gelin doonaa Soomaali inay ka gudubto nidaamka la yidhaahdo 4.5. Abwaanku markuu qeexayay wuxuu yidhi, fiiri, qol wuxuu ku qeexay luqunta, luquntuna hilib ma laha. Idan waa meeshaas waxbaa ku jira. Hadday lugtii qolo qaadatay oo garabkii ay qaateen oo intii qaateen, maxaa qoladaa loo siiyey luqunta loo siiyey? Maxaa ku jira marka meeshaas? Soomaali marka taama mudna, waa walaalo, inay dhexdooda qaarkood qaarkood ay yasaan kulliyan ma mudna. Nidaamka marka annaga saasaa nooga dhegan diin mudan inu midoobi weyno, maxaa dhacaya? Yani taariikhda, oday Soomaaliyeed ayaa caruur lahaa. Wuxuu ku talagalay inuu siiyo dardaaran dhab ah. Wuu isugu yeedhay, mid waliba ul buu u dhiibay. Wuxuu ushan jabi. Mid waliba ushan markuu jagac jagac buu ka siiyey. Kadib ulihii buu isku xidhay. Wuxuu yidhi, qof waliba ushan jabi. Waa la jabin waaye. Xoog bay yeesheen. Xooggaas ayaa wuxuu keenay dardaaran dhab ah oo dhaxal ah inuu ooga tago. Haddii taa la waayo, maxaa dhacaya? Qisada aad taqaanaan ee saddexdii dibi ayaa dhacaya. Qisadii aad taqaanaan ee saddexdii dibi, kii caddaa, kii madoobaa, kii guduudna ayaa dhacay. Shaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalafiin. Marka in la iskhilaafaay basharkan bini aadamka ee Ilaahay abuurtay dabiiciyan inuu iskhilaafaay waa shay dabiici ah. Maxaa loo baahan yahay marka khilaaf wuu imanaya? Markuu yimaado mid baa soo istaagaya, wuxuu leeyahay, niyow, aniga haddaad fikirkay ka leexatay, khalaas, waa sida loo baahan. Kama dhigna inaad cadowgay tahay ee walaalkay baa tahay. Haddaan isku khilaafsannahay 10%, 90% ayaynu isku raacsannahay. Inta aan ku wada shaqayno, inta aan isku khilaafsannahayna aynu dhib ma laha, aynu si u xallino. Waa caqliga saxa maanta laynga innaga Soomaali ahaan. Ku kalaa wuxuu leeyahay, haddii aadan fikirkaygii waddayda aadan ku soconin, cadowgay baa tahay, kumaba arki karaba, ina kala gee, adna alla, adna alla. Kaasi marka waa kee? Waa kuwa uu ka sheekeynayay profesorku ee maanta in haysta. Caqli saxana ma ah, caqli hogaamineedna ma ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.